Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhawaada Somali Food Recipe. Maasha Allah, programa maanta Isniin waaye, maalin cusub waaye. Soo program iscaateysaa rabaa inaan bilaabo. So waxaa jeclaystay idinkana inaan idinla wadaago waxyaabaha aan sameynayo, waxyaabaha cunayo. So waxaa u baahanay quraacdeyda maanta inaan ku bilowdo. Xabad ukunaa sameysanaya. Halkaas waxaa ii yaalo ukun, butter ii yaalo. So basalna waa soo jarjartay iyo kabsar caleen. So birtaa dabka soo saartay, waxaan ku shubanayaa hadda hal qaato subaga ah. Kadib marka uu dhalaashana waxaa ku darsanaya kabsar caleenta iyo basashii oo markaas aan soo diyaarsaday. So maxaan ku rahdaa, programkan program yani waxaa waaye adoo gurigaada jooga iscatee si oo dabiici oo natural eh, adigoona waxa aanan, maxaan ku rahdaa, meelaha kasoo gadayn oo markaas kiimika oo markaas damage badan ku yeeli karo. So just cuntadaada le waxa waaye inaad controlshid oo aa iska ilaalisid waxa la dhaho carbohydrate-ka, waa inaad low ka dhigtaa bas keliya. So ba carbohydrate maxaa waaye? Waa badana waxay ka timaadaa baastada, bariiska iyo, maxaan ku rahdaa, waxyaaba kale ka timaada oo markaas halkan aan kusoo koobi karin. So birteyda dabka soo saartay way ii kululaatay, subagiga ku shubtay. So hadda basashii iyo waxaan ku shubtay kabsar caleentii. Maxaan ku rahdaa, haddaa rabtid inaad iscaadeysid, waxaa sameysaa cuntada dhim, cuntadaada dhim. Markaa leeyahay cuntadaada control. So bariis iyo baasta jar, cuntada aa cunaysidna wax yar oo kooban oo markaas tayo leh ha noqdeen. So hadda ani laba ukun, saddex ukun waa isticmaali kara, laakiin maadaama aan rabo inaa cuntada waa caloosha in la baraa inay xogo baahi dareemto, ma fahantay? So caloosha waa in ay la qabsataa gaajada. So marka gaajadina waa iska ilaalinaynaa, cunto badanna ma cunayno, waxaan ku dharagnana waa cunaynaa, insha Allahu tacaala. So halkaasaa kusoo shubtay. Hadda ukuntii ku darsaday oo, maxaan ku rahdaa, aan cusbo yar kusoo shubtay. Waa isku walaaqaya, wixii dhana isku qasanaya. Kadibna waa ilaa arki doontiin se kusoo baxdo. Quraac yaroo healthy waaye, maxaan ku rahdaa, easy waaye. Ayada dhan 3 daqiiq, 2 daqiiq ka badan kuguma qaadanayso. So xabad rooti oo waxaa soo qaatay madow, oo haddaa rabin aad rootiga waa iska dayn kartaa, laakiin mar kale aan soo gelinaya iyadana iyadoo rooti la-aan la cunayo ukunto. So xabad rooti iyo ukunteeda isdul saaranaya, koob shaah oo jasmine halkaas ii yaalo. So maxaan ku rahdaa, koobkayga shaah oo herbalka halkaas aan ku ridanaya. So adaa haddaa rabtid kafe waa isticmaali kartaa, laakiin muhiimadda waxaa waa aniga oo shaaha sonkortiyaa jira, soo maha? Wax sonkor la dhaha dhan ma sameynayo, sonkor dhan, maxaan ku rahdaa, waa ka haray. So shaahigayga, kafeygayga, wixiyga dhan bilaa sokor waayo, malab xataa uma daraayo. Laga yaaba inaa maalmaha qaar aan timir soo saarto meesha, laakiinse sokor iyo malab xataa kuma daraayo, insha Allah. Asxaabay, programkan aad jeclaystay inaan idinla wadaago. So haddaad jeceshahay, please like, subscribe, insha Allah. Waxyaabo badan aan nii soo wadaa. Maxaan ku rahay, miisaankayga before iyo after, ka hor iyo kadibna miisaankaygana insha Allah waa nii tusi doonaa, iyo inta miisaano aan ridi doono halkaas isbuuc ilaa iyo ka badan, maxaan ku rahdaa, waa wadi doonaa. So hadda just isbuucaasaa baroobeynayna, kadibna waa kasa waa arkeynaa. So miisaan badan wax ma taro, si dabiici isku caatay. So summerka waxaa rabaa anigoo jabiiba, ma fahantay, insha Allah tacaala, hadduu Ilaahay idmo. So kanaalka haddaa ku cusubtahay, please subscribe saar, like, maxaan ku rahdaa, familigaada la share garay. Intaan videoga mid lamid ah aan kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa assalaamu.